Puntland runtii meel xun bay taagan tahay run ahaantii, oo khaas ahaan dhinaca dhaqaalaha markay noqoto. Dhaqaalihii o dhan hadda wuxuu ku soo koobmay hal qoys, oo runtii sida loo sheegayo waa sax. Dhib weyn baana ka dhacay baaca mushtarkii oo monopoly laga dhigtay iyo wax allaale wixii mashruuc ahaa oo dalka yaallay oo dhan oo aadan waxba ka qaban karin haddii aadan monopolygaasi dadkaas haysta aadan wax ka siin. Kafiil Puntland qofna looga noqon maayo. Oo run ahaantii qofka Puntlandiga xaq buu u leeyahay, right buuna u leeyahay inuu dalkiisa wax ka qabsado. Waxaan arkayay dad qaylinahayay, Mudug ka qaylinahayay oo lahaa dhinaca Gaalkacyo dhibaataa taalla iyo biyaha ku furantay iyo waxaasaa ku furmay. Waxaad ka dhiidhiyi weydeen markii ninka dalka xukumay intuu yimid uu yidhi dadkii ugu liitay baan idiin doorta, in xaal aan idinka siiya weeye. Taasaa ka dhiidhiyi lahaydeen. Biyuhu waaba wax aan qaymo lahaynoo mashiinno iyo waxbaaba guri kara, waxay ku fadhida ma jidho. Marka taasaad ka dhiidhiyi weydeen ood ka aamusteen. Wixii la rabana waa laydin marsaday. Dekad baa laydiin samaynahayaa baa layidhi meesha la yidhahda Garacad, ayadana waa iska xirmaysaa. Sababta waxaa weeye waxa ay rabaan dadkaas dalka haysta haddaan loo samayn dekaddu way xirhayaan. Sababta dulaalnimo iyo qashin iyo waxbaa meesha ka socda. Haddeedin yeelina waxaa ku talagashaan inuu tukaha ku xaariyo dekadda naftirkeeda. Haddaan u soo noqdo dhinaca odayaal dhaqameedkeena iyo dadkeenna iyo waxa meesha jooga, waxa aad aan ula yaabsanahay waxaa weeye waxay uga hadli la'yihiin ugana aamusan yihiin waxyaalaha dhibkaa hortaagan. Dad waxaan arkahayey hadlahayey oo lahaa Gaalkacyo toban toban baa dadka loo diri jiray oo loo leyn jiray. War maantaa ka liidataa inaad dhimatid baa laguu qaataa. Sababta maantayto saaxadii siyaasadoo dhan baa ka baxda, adoo dhan baa nin gacmaha uga xiran. Hadal ma oran karid, waxnana ma oran karid, wax aad qaban kadhidna ma jirto. Marka siyaasaddaadii oo dhan baa waxaa laga dhigtay makhaayad la leeyahay ninkaan la dagaalaman idinkoo dhan waa la dagaalantay, ninkaan la heshiina waa la heshiiye. War waxaa siyaasad ma ahan, adoo dhintaa lagu qaataa. Sababta markii Al-Shabaabku dilayo xabadda ku jirtay marna waa isdifaacaysa, marna waa iska celinaysa. Maantayse Soomaaliya o dhan baa kula dagaalantay. Waxa lagugu sameeyey ma aadan garan karin, magacaaga sida loo baabiy ma aadan garanay, saqiir wuu kabiir wuxuu ku hadlayo maaragta, oo magacaagii sharaftaadii lagu cayaaray oo uu ku cayaaray nin hadduu yidhaahdo aniga tayda maahane tu kale ma jirto, adigiina aad ku gowracantahay middaas. Tiyaa kugu gowracay? Yaa kugu khasbay? Maxaa kaa galay mabda u wato? Nin kursi raadsanayo, xukun raadsanaya, wax raadsanaya oo odhanaya markaan rabo anigu taydaa la raacaya, haddii kalena wax shaqaynahaya maahan. Waxaas wax lagu shaqeeya maahan. Berrituu raadsanayaa kursi oo uu doonanaya. Berri markuu kursiga doonto maxaad leedahay? Waa raacsannahay kursigii baan kula raadinaya, Xamar baan kaala raadinaya, oo 5ta sano diiday inuu ka degto oo halkaa uu fadhiyay oo qaylinayo waa wareyd uu ku hayay. War ha dowladda la shaqayn mahayo, ma ku raacaysaa berritana? Ma waxaad leedahay waa saxsan yahay, Xamar waa in lala doonaa, dowladda Soomaaliya waa in la dhisaa? Isagaa duminaya dowladda Soomaaliya kana shaqaynahaya. War waxaad waxyaalaha khasabka ah oo sanka laiska gelinayo weli taariikhda nama soo marin. Believe it or not, maantayto Puntland haddii uu ka tago ninka maanta maamul gacanta ku hayo, waa ay adag tahay sida Puntland loo maamulo. Sababta wuxuu ka dhigay mentally eber ka dhigay dadkii, waana la baabi'iyey dadkii, mentally u baabi'een, physically u baabi'een, odayaal dhaqameedkii baa la baabi'iyey, wixii dhan baa la baabi'iyey. Maxaa maanta gacanta lagu haya? Dhaqaalihii dalka meeye? Where is it? Afarta laamiyo geedaha timirta laydinkugu abuuray miyaa dhaqaalihii o dhan u noqdo? Dalku khatar buu ku sugan yahay. Carab baa gacanta loo geliyey, bases bay ka samaysteen. Waadan maanta wax yaalla iyo waxa ka baxaya waxa ay ku gadanayaan aadan garanayn. Waa in waxa kan laga dhidhiya, waa in la yidhahda anagu yeeli mayno. Waa inuu baarlamaanka ka hadlayo, baarlamaanka uu sheega. Maahan afartan wiiloo lasoo diraayo maalin walba hadlahayo. Sheekadii waxaa la keenay kacaanka ma raacsaneed haddaa hadashid. War ma kacaan baa meeshu? Haddaa hadashid Xasan Sheikh baa u shaqaysaa. Waa laga Puntlandinsan yahay dalkana, dad baa dhistay, dad baanu ku dhimanahaya. Qof sanka laga gelin karo wuxuusan rabinna ma jirto. Waa in laga dhiidhiyaa, la yidhahdaa waxa kan qaadan mayno, runtana loo sheega. Waxaa soo haray dakhliga. Dakhliga quotarka Puntland ay leedahay ama Gaalkacay leedahay ha loogu qabto wax. Anigu oran maayo region kale wixiisa la siin lahaa ha la soo qaato ama ha la geliyo, ma ogoli. Laakiin ayagu waxay xaq u leeyihiin waa in loo sameeyaa.
Maahan in lagu fiirsado la yidhaahdo waxaan rabaa diiday, haddaad diideen waxba kugu investment ku gelin maayo. Investmentigu waa tax payers wey, wax ad isaga uu leeyahay maahan oo sida rab uu ka yeeli karo. Waa in dadkao dhan si equal wax loogu qabtaa. Dadka qaylinahaya waa inay si fiican u hadlaan, waana in shir la isugu yimaado sida ugu dhaqsiyaha badan oo Gaalkacyo la isugu yimaado oo laga hadla oo dowladda runta loo sheega. Anigu midaas ila tahay. Puntland runtii meel xun bay taagan tahay run ahaantii, oo khaas ahaan dhinaca dhaqaalaha markay noqoto. Dhaqaalihii o dhan hadda wuxuu ku soo koobmay hal qoys, oo runtii sida loo sheegayo waa sax. Dhib weyn baana ka dhacay baaca mushtarkii oo monopoly laga dhigtay iyo wax allaale wixii mashruuc ahaa oo dalka yaallay oo dhan oo aadan waxba ka qaban karin haddii aadan monopolygaasi dadkaas haysta aadan wax ka siin. Kafiil Puntland qofna looga noqon maayo. Run ahaantii qofka Puntlandiga xaq buu u leeyahay, right buuna u leeyahay inuu dalkiisa wax ka qabsado. Waxaan arkayay dad qaylinahayay, Mudug ka qaylinahayay oo lahaa dhinaca Gaalkacyo dhibaataa taalla iyo biyaha ku furantay iyo waxaasaa ku furmay. Waxaad ka dhiidhiyi weydeen markii ninka dalka xukumay intuu yimid uu yidhi dadkii ugu liitay baan idiin doorta, in xaal aan idinka siiya weeye. Taasaa ka dhiidhiyi lahaydeen. Biyuhu waaba wax aan qaymo lahaynoo mashiinno iyo waxbaaba guri kara, waxay ku fadhida ma jidho. Marka taasaad ka dhiidhiyi weydeen ood ka aamusteen. Wixii la rabana waa laydin marsaday. Dekad baa laydin samaynahayaa baa layidhi meesha la yidhahda Garacad, ayadana waa iska xirmaysaa. Sababta waxaa weeye waxa ay rabaan dadkaas dalka haysta haddaan loo samayn dekaddu way xirhayaan. Sababta dulaalnimo iyo qashin iyo waxbaa meesha ka socda. Haddeedin yeelina waxaa ku talagashaan inuu tukaha ku xaariyo dekadda naftirkeeda. Haddaan u soo noqdo dhinaca odayaal dhaqameedkeena iyo dadkeenna iyo waxa meesha jooga, waxa aad aan ula yaabsanahay waxaa weeye waxay uga hadli la'yihiin ugana aamusan yihiin waxyaalaha dhibkaa hortaagan. Dad waxaa arkahayey hadlahayey oo lahaa Gaalkacyo toban toban baa dadka loo diri jiray oo loo leyn jiray. War maantaa ka liidataa inaad dhimatid baa laguu qaataa. Sababta maantayto saaxadii siyaasadoo dhan baa ka baxda, adoo dhan baa nin gacmaha uga xiran. Hadal ma oran karid, waxnana ma oran karid, wax aad qaban kadhidna ma jirto. Marka siyaasaddaadii oo dhan baa waxaa laga dhigtay makhaayad la leeyahay ninkaan la dagaalaman idinkoo dhan waa la dagaalantay, ninkaan la heshiina waa la heshiiye. War waxaa siyaasad ma ahan, adoo dhintaa lagu qaataa. Sababta markii Al-Shabaabku dilayo xabadda ku jirtay marna waa isdifaacaysa, marna waa iska celinaysa. Maantayse Soomaaliya o dhan baa kula dagaalantay. Waxa lagugu sameeyey ma waadan garan karin, magacaaga sida loo baabiy ma waadan garanay. Saqiir wuu kabiir wuxuu ku hadlayo maaragta, oo magacaagii sharaftaadii lagu cayaaray oo uu ku cayaaray nin hadduu yidhaahdo aniga tayda maahani tu kale ma jirto, adigiina aad ku gowracantahay middaas. Tiyaa kugu gowracay? Yaa kugu khasbay? Maxaa kaa galay mabda u wato? Nin kursi raadsanayo, xukun raadsanayo, wax raadsanaya oo oranaya markaan rabo anigu taydaa la raacaya, haddii kalena wax shaqaynahaya maahan. Waxaas wax lagu shaqeeya maahan. Berrituu raadsanayaa kursi oo uu doonanaya. Berri markuu kursiga doonto maxaad leedahay? Waa raacsannahay kursigii baan kula raadinaya, Xamar baan kaala raadinaya, oo 5ta sano diiday inuu ka degto oo halkaa uu fadhiyay oo qaylinayo waa wareyd uu ku hayay. War ha dowladda la shaqayn mahayo, ma ku raacaysaa berritana? Ma waxaad leedahay waa saxsan yahay, Xamar waa in lala doonaa, dowladda Soomaaliya waa in la dhisaa? Isagaa duminaya dowladda Soomaaliya kana shaqaynahaya. War waxaad waxyaalaha khasabka ah oo sanka la iska gelinayo weli taariikhda nama soo marin. Believe it or not, maantayto Puntland haddii uu ka tago ninka maanta maamul gacanta ku hayo, waa ay adag tahay sida Puntland loo maamulo. Sababta wuxuu ka dhigay mentally eber ka dhigay dadkii, waana la baabi'iyey dadkii, mentally u baabi'een, physically u baabi'een, odayaal dhaqameedkii baa la baabi'iyey, wixii dhan baa la baabi'iyey. Maxaa maanta gacanta lagu haya? Dhaqaalihii dalka meeye? Where is it? Afarta laamiyo geedaha timirta laydinkugu abuuray miyaa dhaqaalihii oo dhan u noqdo? Dalku khatar buu ku sugan yahay. Carab baa gacanta loo geliyey, bases bay ka samaysteen. Waadan maanta wax yaalla iyo waxa ka baxaya waxa ay ku gadanayaan aadan garanayn. Waa in waxa kan laga dhidhiya, waa in la yidhahdo anagu yeeli mayno. Waa inuu baarlamaanka ka hadlayo, baarlamaanka uu sheega. Maahan afartan wiiloo lasoo diraayo maalin walba hadlahayo. Sheekadii waxaa la keenay kacaanka ma raacsaneed haddaa hadashid. War ma kacaan baa meeshu? Haddaa hadashid Xasan Sheikh baa u shaqaysaa. Waa laga Puntlandinsan yahay dalkana, dad baa dhistay, dad baanu ku dhimanahaya.
Qof sanka laga gelin karo wuxuusan rabinna ma jirto. Waa in laga dhiidhiyaa, la yidhahdaa waxa kan qaadan mayno, runtana loo sheega. Waxaa soo haray dakhliga. Dakhliga quotaga Puntland ay leedahay ama Gaalkacay leedahay ha loogu qabto wax. Anigu oran maayo region kale wixiisa la siin lahaa la soo qaato ama ha la geliyo, ma ogoli. Laakiin ayagu waxay xaq u leeyihiin waa in loo sameeyaa. Maahan in lagu fiirsado la yidhaahdo waxaan rabaa diiday, haddaad diideen waxba kugu investment ku gelin maayo. Investmentigu waa tax payers wey. Wax ad isaga uu leeyahay maahan oo sida rab uu ka yeeli karo. Waa in dadkao dhan si equal wax loogu qabtaa. Dadka qaylinahaya waa inay si fiican u hadlaan, waana in shir la iskugu yimaado sida ugu dhaqsiyaha badan oo Gaalkacyo la iskugu yimaado oo laga hadla oo dowladda runta loo sheega. Anigu midaas ila tahay.